Annaga haddaan nahay naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annaga qaran waajibkayga waan soo gudannay, waanu u dhimannay, waanu u curyaanay, dhiiggaygii waan u daadinay. Haddaan nahay xoogga dalka Soomaaliyeed ee berigaa jiray, waxaan leenahay dhallinyarada maanta naga dambaysa maalin walba waa raggeeda.
Halkan waa qayb ka mid ah isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku nool naafadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay dagaaladii dowladda Soomaaliya ee la gashay dalka Itoobiya 1977kii.
Hilibkiisiiba u cunay nin haraday dhulkiise. Loo dhashaa Waddani, layskama dhige Waddani, Waddani.
Qaar ka mid ah naafada maanta waxay la hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyaga oo dadka Soomaaliyeed ku gubaabiyey in ay fadhiga ka kacaan oo cadowga Itoobiyaanka ah waddankooda ka difaacdaan. Ummadda Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen kuna baraarujiyeen inay isku duubni muujiyaan, islamarkaana ay wajahaan cadowgooda kana dhacsadaan dalkooda iyo dadkoodaba. Waxay ka sheekeeyeen xaaladdii ay soo mareen waayihii ay u naafoobeen qarankan iyaga oo dhallinyaro ah. Maanta iyaga oo waayeel ah ayay halkan waxay ku dareemayaan xaaladda qof walba oo Soomaali ah dareemayo, waxayna rajo ka qabaan in dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee awooda maanta in ay waddanka u difaacaan sida ay u difaaci jireen ay maanta kaalintooda qaataan.
Run ahaantii horta anu maalintaan dhaawacmay waxay ahayd waan yaraa, yar baan ahaa, 20 jir ma ahayn yaan ahaa. Dagaalkii aanu ka bilownay Guriceel, ciidamadii lasugu keenay jabhaddii Soomaali Galbeed iyo ciidamadii dowladda, weerarkii aanu ka bilownay Wardheer iyo Qabdahar ilaa iyo Dhagaxbuur ilaa iyo Jijiga, yaa waxaanu dhaafnay ilaa iyo waxaan gaadhsiinay Dirna baan dhaafnay. Adeer waxaan ugu jirnay wax 700 kilomitir aan dhannayn, wax kalena kulamaanaa wareegina, niyaan haynay, Soomaalinimaan nahay wadnay, waxaanu diyaar u ahay inaan dalkayga u dhibanno, waana ku faraxsanayn. Guushii markaa gaadhayna waddamo shisheeyaan soo celiyey. Itoobiya axmaar annaga nama soo celin, annagaa ka adag, waana ka adkaanay. Maantana intaa ma dhanna, waa fuleeyo wallahi inaan waxba ahayn.
Waxaan idiin sheegayaa, annagu odayaal baan noqona, waa tegnay, raggiina naga soo horjeeda oo hadda da'daasa ayaa dalku idiin baahan yahay inaad kaalintii aad qabsataan iyo wixii idinla mida iyo kuwa idinla midkaa.
Waxaan leeyahay war meel xunaan ku sii socotaa baasha, meel xunay ku sii socotaa. Waxaana la yidhi haddaan ceelal iyo heshiin geel miyo biyo ma cabo. Haddaan dadku isku talahayn oo aan rag la helin oo aan la helin wax dagaalama oo aan waxa foolxumadaas wax ka dhidhiya la waayo, say rabtay waaye gabadhii tiri ee ratigu inta la buubay waa saan rabay tiri oo kale waaye.
Sidoo kale waxa ay baaq u direen madaxda ugu sarreysa qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaruhu ay ugu horreeyaan. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada qaranka ah ayay ugu baaqeen in dadka Soomaaliyeed ay garab ka dhigtaan, abaabulaan, islamarkaana wajahaan cadowga soo damaaciyey waddankooda.
Ummadda Soomaaliyeed fayow oo caafimaad qabta oo allahood ka baqanaya oo waddaniga ah, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan leeyahay waad halgamaysaan, hadalkiina 24-ka saac waa lagu soo dhacaya, waana ku faraxnaa, wixii ka hooseeya Ilaahay baa og, waana ku faraxnaa. Marka garab ha la siiyo, Soomaali weyn ha waxaysato, dadka fayow oo caafimaad qabaa ha kacaan, dalkooga ha waxaystaan. Dal laysa siiyaa ciyaar ciyaar maaha. Ninka maanta yidhi halaygu dowladnimo ha laygu magacaabo, dalkaygii baan bixinayaa, waa khaayin khatara, waa khaayin waddan, waa dalku ciyaar maaha.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxa sharafta leh oo maaragtay qadiyaddu ay dhab ka tahay ummadda Soomaaliyeed garab istaaga, hala difaaco madaxda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dowladda oo dhanba. Waxaan leenahay ciddii dalka difaacaysa ummadda Soomaaliya garab istaaga. Dadka dilaalka oo ah ee maaragtay axmaaris ka soo hormarinayso oo horoor yaacaya, war waxaa ma tihiin dhaha idinkii maxaa tihiin Soomaali, raggiin dhalinyarada Soomaalida maxaa tihiin? Istaaga, waddankiina difaaca, nolol dambe oo sugaysaan ma leh. Marba hadday taagan tahay bad iyo berriba annagaa leh, xageed ku noolaanaysaan marka? Xageed u cararaysaan? Waxaan leenahay markan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantiinba waxaan leenahay qoriga qaata. Ninkii qori haysta, ninkii ul haysta, ninkii dhagax haysta, intaa ma dhanna, waa fuliyo axmaar, annagaa naqaana, wallaahi wa billaahi waa fuliyo.
Liibaan Nuur Lugcad, telefishinkii raadiyaha qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.